Ayday maanta un ku beegnay 12-ka bisha Agost, oo ah maalinta dadweynuhu aqoonsaday inay tahay maalinta caalamiga ee dhalinyarada adduunka, ayaa munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay waxaa lagu qabtay gudaha Hargeysa. Soo warbixinta warka inoogu haya waryaheena Caydurus Bershiya.
Munaasabadani oo lagu xuseeyey xuska maalinta dhallinyarada adduunka ayaa lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, waxaana soo qabanqaabisay ururka dhallinyarada ee Havoyoco, waxaana ka qayb gala xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, dhallinyaro tiro badan iyo xubno dhallinyaro ah oo loo aqoonsaday inay yihiin kuwo fikirro cusub soo kordhiyey oo ku dayasho mudan. Halkaasina waxay dhallinyaradu ku soo bandhigeen halka ay wax ka bilaabeen iyo guusha ay hadda taagan yihiin, iyadoona dhallinyaradii madasha goobjoogga u ahayd ay u hoga tusaaleeyeen jidka ay guusha u mari karaan. Munaasibadan intii ay socotayna waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Mahdi Cismaan Buuri iyo mas-uuliyiintii madasha ka qayb galay.
Loo baahan yahay dhallinyaradu horta inay ogaato waddankan ay ku sii cararayaan, ay u marayaan khatarta intaa leeg, in rag samaysteen oo ayaga looga baahan yahay inay waddankooda sidaa u samaystaan. Kolkaas sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay dhammaanba dhallinyaradeedu role model waxay ku noqonayaan in ayaga lagu daydo.
Saa la sheegay, 170 baa lagu sheegay. Runtii 170 ma yara, waa xooggii ummadda. 170 hasay ahaadaan ayuu runteeda ku xidhnaanaysaa. Sideedabana isbeddel inuu yimaado waxay ku xidhan tahay awalan qofku inuu hadaf leeyahay. Hadaf markaad leedahay kadibna waxaad u baahan tahay hadafkaa dariiqaad u mari lahayd.
Ujeeddada aanu ka leenahay barnaamijkani waxay xambaarsan tahay laba ujeedo. Midi waxay tahay run ahaantii inaynu maamuusno dhalinyarteenna muujisay kartida iyo dadaalka iyo nafaridda ee runtii markaa guula ka soo hooyey naftooda, sidoo kalena qaranka guula u soo hooyey. Waxaan runtii codsan lahaa ugu horreyn dhalinyartaa in runtii sacab lagu maamuuso.
Maantoodba ka marakacay muhiimadda maalintani u leedahay dhallinyarada. Gebagabadii munaasabadda waxaa soo gunaanaday wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, isagoona hambeliyeeyey guud ahaanba dhallinyarada reer Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uu hogaaminayaana dhallinyarada jaanis badan buu xagga siyaasadda u siiyey, oo dastuurka laftiisa ayaa u ogol, oo hadda ka bacdi dee waxa weeye dhallinyaradii ayaa jaanis haysta. Dhallinyarada tiro fara badan oo dhallinyaro ah ayaa waxay maanta mas-uuliyiin ka yihiin laamaha kala duwan ee bulshada, ay xukuumadda ayay mas-uul ka yihiin.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ay mas-uuliyiinta Havoyoco ay shahaadooyin iyo abaalmarino ku guddoonsiiyeen dhallinyaradii soo bandhigtay waxqabad la taaban karo, horumarna ka sameeyey dhinaca arrimaha bulshada. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.